Degdeg: Xildhibaan Cabdilatiif Nuur Muuse Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo live ka soo dhex galay xarunta Villa Hargeysa oo lagu wado in goordhow ay shir ku yeeshaan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda meesha ka jirta. Haddaba waa sidee xaaladda ay ku sugan yihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib markii lagu arkay xaruntaasi boolis fara badan oo lasoo dhoobay, kuwaas oo gacan ula tegay qaar ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya? Sidoo kale waxaa xarunta ku sugan Macalin Mahdi, lamana garanayo waxa uu ka soo doonay, balse qodobkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan muuqaalkeena inta uu socdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan muuqaalkeena maxaa laga filan karaa kulanka maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku yeelanayo Villa Hargeysa. Sidoo kale waxaa muuqaalkeena ka mid ah afar dowlad goboleed oo Xasan Sheekh ku wargeliyey inay qaadaceen go'aankiisa kana soo horjeesteen. Haddaba waa kuma afartaas maamul goboleed ee kasoo horjeestay go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud? Xaaladda oo kusii adkaanaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waad ku daawan doontaan muuqaalkeena. Qodobada kale aad ku daawan doontaan muuqaalka waxaa ka mid ah xildhibaano kale oo laga joojiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xiisada dastuurka oo kasii daraysa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha inta aan muuqaalkeena ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Ee daawadeel, kusoo dhawaada janaalkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aan ku bilaabnay xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya oo live kasoo dhex galay xarunta Villa Hargeysa ayaa soo bandhigay muuqaalka guud ee xarunta oo ciidamo ku dhex jiraan, islamarkaana uu ka socdo dhaqdhaqaaq culus, ayaa sheegay in maanta ay u diyaar garoobeen dagaal haddii la sii wado dooda dastuurka. "Saaka dagaal baan u diyaar garownay, wax jaakad la yidhaahdo ma jiraan."
Ahey, saakay iyo hoolkii baarlamaanka sidaasaa Alla u qadaray. Askartii waxayba leeyihin moobeelladaan idinka qaadaynaa, habeensanina haddaa aragtaan anoo moobeelkii layga qaado, askari iga qaatay. Saakay waxaa socdaa waa dhaaftay wixii hore, intii la yaqaanay waa ka gudubtay. Haddaad aragtaan askari moobeelka iga dafay oo moobeelka igi qaatay, ha la yaabinina, saasaa loo qaylinayaa. Annaga layfkaasaan ku jirnaa, hawsheedu waa hawshaa la socdaa.
Xildhibaan Sanyare isaga oo ka hadlayay ciidamada la soo geliyey gudaha xarunta wuxuu yidhi: "Haahey, saaka iyo hoolka baarlamaanka sidaasaa Alle u qadaray. Askartii waxayba leeyihiin moobeelada idinka qaadaynaa, habeensanina. Haddaa aragtaan anoo askari moobeel iga qaatay saakay, intii la yaqaanay way ka gudubtay xaaladda." Xildhibaan kale oo ka hadlay goobta ayaa isaguna nasiib darro ku tilmaamay xaaladda adag ee weli ka jirta baarlamaanka, wuxuuna sheegay inay ka hortegi doonaan wax kasta oo sharci darro ah, gaar ahaan fariinteedu waxa weeye Soomaaliyey in baarlamaanka la suurad xumeeyey, laga dhigay meel qashin ah, askar laga soo buuxiyey, annaga oo rabna inaan si nabad ah u diidno kana hor imaanayna sharci darrada, ayuu yidhi xildhibaan kale oo live-ka ka dhex hadlay. Waxaa sidoo kale la arkayey ciidamada booliska oo isku hareereynaya guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe si aysan wax dhibaato ah u gaarsiinin xubnaha baarlamaanka ee mucaaradka ahaa ee gadoodsanaa. Guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa markii saddexaad isku dayaya in la gudagalo ansixinta ajendaha si looga doodo dastuurka, gaar ahaan cutubyadiisa shanaad ilaa sagaalaad ee haatan lasoo jeediyey in wax laga bedelayo. Arrintan ayaa keentay in xildhibaanadu ay ku kala qaybsamaan, waxaana kasoo horjeeda kuwa mucaaradka ah oo u badan xubnaha laga soo doorto Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxay arrintan sababtay in xalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow uu soo saaro go'aan rasmi ah oo uu ilaa iyo 19 xildhibaan ah uga joojiyey kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa toos looga mamnuucay ka qaybgalka 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ah ee labada gole iyo fadhiyada kale ee Golaha Shacabka oo ka bilaabmaysa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha labaad 2026da, iyadoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qallaasihii ka dhacay fadhigii u dambeeyey ee wadajirka ahaa. Horey waxaa sidoo kale fadhiyada baarlamaanka 12 kulan looga joojiyey 18 xildhibaan iyo laba senatar oo iyana ku lug lahaa qallaase ka dhacay golaha. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadaladii la filayey inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Oo qorshuhu ahaa inay heshiis ay ka gaaraan labada dhinac xaaladda dalka uu ku sugan yahay. Dhanka kale, fariin xalay loo diray xildhibaanada ayaa lagu wargeliyey inay si buuxda uga soo qayb galaan kulankan, iyada oo guddoonka sare uu markii saddexaad isku dayayo in la gudagalo ansixinta ajendaha si looga doodo dastuurka, gaar ahaan cutubyadiisa shanaad ilaa iyo sagaalaad oo haatan lasoo jeediyey. Arrintan ayaa keentay in xildhibaanadu ku kala qaybsamaan, waxaana kasoo horjeeda kuwa mucaaradka ah oo u badan xubnaha laga soo doorto Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxa ay arrintan sababtay in xalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Abshirow, uu soo saaro go'aan rasmi ah oo ilaa iyo 19 xildhibaan ugu joojinayo kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadaas ayaa toos looga mamnuucay ka qaybgalka 12 kulan oo ah fadhiyada wadajirka ah ee labada gole iyo fadhiyada Golaha Shacabka oo ka bilaabmaysa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bishii labaad 2026da, iyadoo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen qallaasihii ka dhacay fadhigii ugu dambeeyey ee wadajirka ahaa. Iyadoo la tixgelinayo xaaladaha amniga iyo inaysan soo noqon foodo iyo carqaladeyn kale ee ka dhaca golaha, kuwaas oo si toos ah halis u gelinaya badqabka xildhibaanada, shaqaalaha Golaha Shacabka iyo hanaanka gudashada waajibaadka Golaha Shacabka, waxaa kulamada laga joojiyey xildhibaanadan, ayaa lagu yiri go'aan ka soo baxay. Horey waxaa sidoo kale fadhiyadan baarlamaanka ah 12 kulan laga joojiyey 18 xildhibaan iyo laba senatar oo iyana ku lug lahaa khallaase ka dhacay golaha. Dhinac kale, waxaan la ogeyn sida uu kooramka u buuxsami doono maanta, maadaama la ganaaxay ilaa iyo 40 xildhibaan oo ka maqnaan doona golaha 12 kulan oo xiriir ah. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhacay wadahadaladii la filayey inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo qorshuhu ahaa inay heshiis ku gaaraan labada dhinac marxaladda uu waddanka ku sugan yahay. Sidoo kale waxay kaamirooyinka soo qabanayeen xildhibaanada Golaha Shacabka iyo askarta oo gacan iskula tegaya. Sidoo kale waxay kaamirooyinka soo qabanayeen askarta oo taagan meesha ay ka hadlaan xildhibaanada, kuwaas oo u diidanaa inay xildhibaanada soo istaagaan si araadooda ay u dhiibtaan. Ugu dambeyntiina, afar dowlad goboleed oo Xasan Sheekh ku wargeliyey inay qaadaceen go'aankiisa. Dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ayaa si wadajir ah u qaadacay ka qaybgalka tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo ugu yeertay dowladda federaalka Soomaaliya. Tartankan oo uu taabagelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa afartan maamul si cad u diideen ka qaybgalkiisa, iyagoo diidmadooda ku saleeyey go'aan horey uga soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee afartan dowlad goboleed. Maamuladan ayaa sheegay inaysan wax wada shaqayn ah la yeelan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya oo uu haatan hogaamiyo Wasiir Mukhtaar Robow oo ay eedeeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taabageliyaha tartankan, waxaan la socodsiinaynaa inaanan ka qayb ahayn tartankaasi, diyaarna aanan u ahayn inay dowlad goboleedyadu ka qayb galaan, ayaa lagu yiri wada saxaafadeed wadajir ay usoo saareen wasaaradaha Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan si cad u muujinaynaa inaysan jirin haba yaraatee wax wada shaqayn ah oo ka dhexaysa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda federaalka, taasoo ka dhalatay ku guuldareysiga wasaaradda federaalka ee gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah ee wada shaqaynta iyo isku xirnaanta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Warbixinta ayaa u dhignayd sida tan: anagoo ah wasiirada wasaaradaha Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, waxaan si wadajir ah usoo saarnay bayaan rasmi ah, annagoo ka duulayna mas-uuliyaddana saaran ee daryeelka arrimaha diinta, awqaafta iyo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed. Annagoo tixraacayna warqad ka soo baxday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, taas oo loo diray wasiirada wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, looguna codsanayay inay soo gudbiyaan ergada iyo ardayda uga qaybgali lahayd tartanka Qur-aanka Kariimka ee heer qaran ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kaas oo taabageliyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay qabato Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan gebi ahaanba wax tartan ah oo ay qabanayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka aanan ka qaybgeli doonin, wax ergo iyo arday ah oo tartankaas nagu matalana aanan soo diri doonin.
Qaadicidda tartankan waxay daba socotaa gebi ahaanba markii aan hakinay wadashaqeyntii aan la lahayn Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka wasaaradda oo ku guuldareystay xalinta cabashooyinka ay qabaan wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taabageliyaha tartankan, waxaan la socodsiinaynaa inaanan qayb ka ahayn tartankaas, diyaarna aanan u ahayn inay dowlad goboleedyadu ka qayb galaan. Waxaan si cad u muujinaynaa inaysan jirin haba yaraatee wax wada shaqayn ah oo ka dhexaysa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, taasoo ka dhalatay ku guuldareysiga wasaaradda federaalka ee gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah ee wada shaqeynta isku xirnaanta hay'adaha heer federaal iyo heer goboleed. Sidaas darteed, annagoo ilaalinaya midnimada howlgalka wasaaradaha diinta, islamarkaana ku adkeysanayna mabda'a wada shaqeynta iyo wadatashiga, waxaan si wadajir ah u go'aansanay inaanan ka qaybgelin wax tartan ah ama munaasabad ah ama howl qaran oo ay qabato Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ay ugu horeyso tartanka Qur'aanka Kariimka ah, ilaa inta wasaaradda federaalka ay si rasmi ah ugu soo laabanayso jidkii wada shaqeynta, wadatashiga iyo ixtiraamka dowlad goboleedyada. Kadib war-saxaafadeedkii hore ee aan kaga cabanay wada shaqeyn la'aanta joogtada ah ee wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa nasiib darro ah in halkii laga sixi lahaa qaladaadka uu wasiirku bilaabay inuu isku dayo inuu kala furfuro mowqifka mideysan ee dowlad goboleedyada, isagoo si gaargaar ah ula xiriiraya dowlad goboleedyada, si gooni gooni ahna u raadinaya in loo soo diro ardayda ka qaybgalaysa tartanka Qur'aanka Kariimka. Waxaana si cad u caddeynaynaa in tallaabadaasi ay tahay mid baalmarsan nidaamka wada shaqeynta federaalka, kuna xadgudbaysa xaqa dowlad goboleedyada, islamarkaana sii wiiqaysa kalsoonidii iyo is-afgaradkii lagu dhisay wada shaqeynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrimahaasi waxay si cad u muujinayaan in wasiirku uusan diyaar u ahayn wada shaqeyn dhab ah, uuna si joogto ah u baalmarayo nidaamka federaalka, xuquuqda dowlad goboleedyada iyo mabda'a wadatashiga qaranka. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa inuu si degdeg ah u qaado tallaabo ku habboon si loo ilaaliyo nidaamka federaalka, loona xaqiijiyo in dowlad goboleedyadu helaan xaqooda sharciga ah iyo ka qaybgal buuxa oo ku salaysan wadatashi, is-ixtiraam iyo isla xisaabtan. Madaxda ugu sareysa Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan la socodsiinaynaa in aan gebi ahaanba aanan ka qaybgeli doonin wax tartan heer qaran ah oo ay qabanayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna qaadayso mas'uuliyadda wixii ka dhasha qabashada tartanka heer qaran oo aan loo dhammayn. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena maanta. Ee haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Mahadsanid.